Badana wax ka jira ee maaragtay, waxaa ka mid a Xarardheere, Ceeldheer, waxa weeye haddii Alla ku idmayo meesha la yiraahdo Raagaceelle, Cadaanlaxey, Masaajid Cali Gaduud, Wargaadhi, dhulkaasoo dhan waxa weeye iskuul kama jirin, maantana waxbarashaa ka jirta, iyo dhul ilaa Qaayib, waxa weeye dhulal badan. Taa waa qodob. Qodobka kaloo xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay dib u dhiska ciidamada. Wuxuu ku guuleystay inuu soo celiyo hanaankii iyo haykalkii dowladnimada inuu soo celiyo. Lama rabo qof xanaaqsan oo waxa weeye shar iska qabtay. Sideedaba qofka haddii laga badiyo oo laga xanaajiyo, wuu iska xanaaqayaa, wuu caytamaya, wuxuu rabuu sheegayaa. Mucaaradku waa shiri karaan. Xasan Sheekh ma ahan nin dadka caburiya, ma ahan nin yidhaahdo mucaaradka idila hadli mayo, ma ahan nin yidhaahdo waxa weeye ii sheeg lama hadli karo, ma ahan waxa weeye ii sheeg nin dadka xabadeeya ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mar walba aaminsan dimuquraadiyadda iyo wanaagga iyo wadajirka, nin aaminsan weeye. Waxaana taasi daliil u tahay ayagaa mucaaradku afkooda ka dhahaya Xasan Sheekh waxaan ka joojinay doorasho toosa in la aado. Okay, wuxuu u tanaasulaya waa dadkiisii iyo dalkiisii iyo waxa weeye ummaddiisiiba u tanaasulaya. Cadow uma tanaasulin, waa ummaddu mas-uulka ka ahaa. Marka dadkan way iska hadlayaan, waa qof lacag raadisa iyo mid xildoona iyo mid waxa weeye iisheeg un isirnacaab gooniya iskaga jiro weeyaan mahane. Dowladnimo maanta Xasan Sheekh laga waayey, wallaahi aanan dadka hadlaya aan midkood laga helayn. Xasan Sheekh aana dalka hogaaminaya, asagaa mar labaad soo noqonaya doorasho kastoo la aadane. War fiiri, maanta waxaa laga qaylinayaa dhul dowladeed baa laga qaylinayaa. Fiiri dhiiggii dadka oo turaab turaabta loo leynayo, oo hadday noqoto qaraxii Soobo, ex control, meeshii Muqdisho oo laga maamulayo maayarkeedii la dilay, Liido, wixii dadka baaba'ayay, maanta wax dhimanaya oo qarax lagu dilayo ma jirto.
Liido.
Dadkii nabad damaashaad waa aragta, Hodan bay intay baabuur soo qaataan bay ku heesayaan, way iska damaashaadayaan, barwaaqad baa jirta, bashbash baa jirta, dadku way iska faraxsan yihiin. Marka dadkani waa dad iska xanaaqsan oo waxa weeye un kolley waxbaa la mucaaradaabay maqleen, laakiin qodobo caalamiya oo maanta hadda dowladda lagu mucaarado ma jirto. Da wixii caaya waa caay, moogta caay lama ogola, laakiin waxaa loo baahan yahay ABCD oo la qaban waaye. Dhulalka dowladdani waa laga baxayaa. Dowladdu hadday gaddo ay dadka ganacsatada ka gadani, ciidamada mushaar lagu siinayaa, diyaaradaha lagu soo iibinayaa, maraakiib baa lagu soo gadayaa, shaqaalaha mushaar loo siinayaa, dhul dowladeed baa laga dhisayaa, hoteelaa laga dhisayaa, xafiisma dowladeedaa laga dhisayaa, wasaaradaha laga dhisayaa. Dhulka dadka laga bixinaya horta macnaa loo jeedaa. Qofkii asagu dhahaya wixii oo lagaga baahnaa waa iska dhiibi karaane, waa loo sharciyeynaya. Waxa horta meesha ka socda waa waxaas. Okay, waxaa loo baahan yahay marka dowladnimada mar walba in la taageero. Horumarka iyo amnigu wuxuu ku imaan karaa in dowladnimada la taageero. Qabyaalad baan wax taraynin, wax kalaan wax taraynin, nin naceeb baan wax taraynin, nin jeclaysi baan wax taraynin. Horumarka dalka dadka wuxuu ku jiraa in waxa weeye dowladda la taageero buu ku jiraa. Annaga si toosa xisbiga JSB baan nahay. Waxa weeye haddii Alla ku idmayo waana ahaan doonaa. Haddii uu banaanka tagana JSB baa ahay, hadduu waxa weeye gudaha ku jirana JSB baan. Wabilahi towfiiq, waana ka baxay.
Akbar.
Nima adoo may maqashaa?
Ababababababa. Ah.
Ah, horta ninkan Cabdullaahi ninka Cabdullaahi horta wax alla wuxuu sheegay waa been.
Cajiib uu kuu jeediyey. Sida
Horta dowladdii ugu horreysay ee siyaasadda dibadda ku fashilantay waad arkaysay 3 isbuuc ka hor Donald Trump ayaa meegi ugu adkaa horta noo qaatay, wuu naga ballaariyey. Dowladduna waa ku dhici weysa xataa inay u jawaabto. Dowladda Haiti ayaa hadda ka hor lacaya, waana jawaabtay, oo ugu dambeysay dowladaha adduunka waa jawaabtay. Ma garanaysaa? Ayaan diyaar ku salaamaya. Marka waxaa dhacday, marka runta laga hadlo, annaga dowladnimada ma rabnaa? Ha, waa rabnaa dowladnimo. Cadiifad maa nagu jirta? Maya. Haddii cadiifad nagu jirto, anagu Sheekh Shariif anagoo wax ka sheegayna arki lahayn. Dadka horta waxaan rabnaa Dadka kaarka qabiil ahaan ee victimka xoqanaya horta inay iska daayaan. Anagoo haddii Abgaal nacayb nagu jiro amba qolo gooniya aan u soconno, Sheekh Shariif ma taageerno. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa laba nin oo ilmaadeer ah, kalama jecel, laakiin ninka dadka iyo dalka u naxaya ayaa dadkan mateli kara. Xasan Sheikh wuxuu noqday madaxweynihii ugu xumaa ee abid soo mara qaaradda Afrika, xataa ma dhihi karno Soomaaliya. Wuxuu noqday madaxweyne yacni la soo Madaxweyne Xasan Sheekh ballantuu qaaday kow waxay ahayd inuu dalka khawaarij la dagaalayo, awoodda koobaadna uu sii doono dalka inuu ka saaro argagixisada. Sanadkii ugu horreeyey ninka raggaa lama xasdo, dadaal buu sameeyey, wax un waa dagaalayey. Waxaa la rabay inuusan niya jabin oo meel walba uu gaaro, ciidamadana uu awood iyo niyadhiskooda uu xoogga saaro, taageero buuxdo buu heli lahaa. Laakiin hadda idiin sheegaa, wallaahi bilaahi, runta idiin sheegaya, wuxuu noqon doonaa haddii doorasho dhacdo kaalinta lixaad hadduu wareegga koobaad ku soo baxo nasiib lahaa noqon doonaa, sababtoo ah inuu dalkaana waa federalism. Cid dhihi kartana ma jirto Jubbaland baa ka maarmaa. Runta la isu sheegaya moogta. Cid dhihi karta ma jirto Puntland baa ka maarmaa. Cid dhihi karta ma jirto Somaliland baa ka maarmaa. Saddexdooduna waa mucaarad hadda maanta. Meeqa xildhibaan weeye marka? 87 xildhibaan. Koonfur Galbeed 95 xildhibaan. Waa meeqo? Xildhibaanadii ugu badnaa ee dalkan ayaa hadda faraha ka baxay. Marka anaga runtaan ka hadlaynaa, maxaa lagu mucaarada Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waxa lagu mucaarada waa maamul xumo, musuq oo tirada ka batay adduunyada dhan. Hadda doraad wargeyska macnaha qiimeeya ee musuq maasuqa Geeska Afrika kaalinta koobaad baan ku jirnaa. Dowladdii Farmaajo inta ku jirnay kaalmaha 16aad baan ku jiri jirnay, dhexdhexdaan ahayn. Waa jiraan musuq nafteeda xilligaas, ma dafirayno, laakiin hadda number one goglaha geliya, kaalinta koobaad musuq maasuqa waddanka ugu badan haddaa tirahdo Soomaaliya baa soo boodaysa. Hadda goglaha ku qor. Yani waa yani musuqu meeshu heerku marayaan kuu sheegaya. Cabdiqaadir Boos oo aad ogtihiin inuu badanaa dowladda aad ugu dhuun dareero baa yidhi sicir barar koobka shaaxa maanta markaas Sinay ka cabaysa sagaal qofaan ku cabnaa dhah koobka shaaxa sicir bararka jira dartiis. Muufadii maqaayadda dabeer laga cuni jiray maanta lama heli karo. Waa xaaladdu aad bay u adkaatay. Waxaana keenaya waa sicir bararka baasan iyo dhaqaala darrada iyo ciidamadii oo hadduu Ilaahay ku run yahay magaciisa iyo hadduu Ilaahay ku jab dareemaya baa keenaya. Dalka ciidamadiisi yaa dhisay? Ninyow libinta qof leeyahay in qof walba qaato maaha. Ciidanka dalka ee hadda yacni howlgallada sameynaya Gorgor ninka dhisay wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo baa dalkan dhisay ciidamada Gorgor, Haramcad oo aan ognahay oo Farxaan Qaroole la hogaaminayay. Nimankii dhisay ciidamo isku dubriday, rajisgareeyey ciidamo qaab lahoo diyaarsan sameeyey macal booliiska Soomaaliya, nimankii dowladdii nabadii nolol bay ahayd. Qof dafiri kartana ma jirto. Xasan Sheekh muxuu soo kordhiyey marka? Xasan Sheekh wuxuu soo kordhiyey in uu dadkii maatadii shalay bannaanka u taagneed ee u dhaawacmaysay ee u bannaan baxaysay ee Farmaajo ku dhegganeed ee bannaanka taagneed inay maanta gebigoodii ee hadduu Ilaahay ku run yahay ay mucaarad ku yihiin. Magaaladii Muqdisho afarta gees mucaarad uu ka socdo. Siinaay wixii ka dhacan ogna, Dabdabaska wax ka dhacan ogna, isku daygii guraacmay ee fashilmay ee ka dhacay raadeer kama ogna wixii ka dhacay. Dowladdu dan guud soo adduunyada